Marka laga soo tago duruufaha amni ee ka jira dalkeenna, isbeddelka cimilada waa dhibaatada ugu weyn ee wajahaysa Soomaaliya. Si joogto ah, sanad walba waxaa dhaca abaaro ay ku laadaan dad iyo dunyo aad u fara badan. Waxaa soo noqnoqda daadadka iyo fatahaadaha oo qarqiya magaalooyin dhan oo ay ku nool yihiin kumanaan kun qof oo Soomaaliyeed, halka magaalooyin kalena ay eesmaan oo uu bacaadku dhulka ka hoos mariyo. Si kastaba, 30 sano oo dagaallo sokeeye iyo xasilooni darro siyaasadeed oo uu dalku la daalaa dhacayay, waxaa barbar socday nabaad guurka iyo xaalufinta dhirta oo ah labada arrimood ee ugu daran ee dhibaatada u horseeda deegaanka. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay dadaallo lagu dardargelinayo ilaalinta deegaanka, taas oo rajo u abuureysay mustaqbalka deegaanka ee Soomaaliya. Dhowaan baarlamaanka federaalka waxa uu meel mariyey sharciga maareynta deegaanka, kaas oo muhiim u ah ilaalinta iyo dhowrista deegaanka dabiiciga ah ee dalkeenu leeyahay. Ujeedooyinka sharcigan waxaa ka mid ah in la helo deegaan nadiif ah oo caafimaad qaba, la ilaaliyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalku leeyahay, isla markaana laga hortago wasakheynta deegaanka badda, bariga iyo hawada. Sharcigan waxa uu dhisayaa hay'ad qaran oo u xilsaaran maamulka deegaanka iyo ka hortagga saameynta xun ee isbeddelka cimilada, taas oo hoostegaysa xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee dowladda federaalka ah. Waxa uu ku khasbayaa hay'adaha, ururada iyo shirkadaha in ay sameeyaan saameynta qiimeynta deegaanka ka hor inta aysan fulin mashaariicda waxyeelada u geysan karta deegaanka. Dadka aan u hoggaansamin sharciyada deegaanka ayuu kusoo rogayaa ciqaabo maamul oo isugu jira ganaaxyo iyo xabsi. Waxa uuna mamnuucayaa in la fuliyo mashruuc saameyn ku leh deegaanka iyadoo aan fasax laga haysan hay'adaha ku shaqada leh. Haddaba sharcigan ma ka qayb qaadan doonaa xalinta dhibaatooyinka deegaanka ee dalkeenu ragaadiyey iyo xakameynta kuwa caadaystay xaalufinta iyo jarista dhirta? Aragtidaada nala wadaag.